Assalaamu calaykum. Qof kasta oo nolosha kaalin ka gala amaba sheegan oo aad taqaano, markaad sooyaalkiisa baadho ee aad akhrido, waxaad ugu tegaysaa kadeed iyo rafaad, balanbal iyo bayhoof, silic iyo saxariir. Qofkaasi inuu gidaaro badan ka soo go'ay ayaad arkaysaa. Dhibaatooyinkaasuu la soo daaladhacayeyna ay ka dhigeen qofka uu iminka yahay, ayna yihiin kuwa ka dambeeya horumarkiisa iyo guusha uu gaadhay. Murtiyina waa tii ahayd: baahidu waa hooyada ikhtiraaca iyo hal abuurka. Markaaad dareento inaad baahan tahay ayaad dhaqdhaqaaq samaynaysaa. Horraantii dagaalkii labaad ee adduunku uu bilaabmay, ciidanka Jarmalku waxa uu dhex jibaaxay Yurub oo dhan, mana aanay jirin markaas dowlad iska waabin karaysay oo ciidankaasu babacdhigi karaysay. Waxa uu Hitler soo gaadhay albaabada London, hadh iyo habeenna madaafiic ayuu roob kaga dhigayey oo London uu ku garaacayey. Waxaana xilligaas loo doortay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Winston Churchill, iyada oo uu dalkaasi marayo xilligii ugu adkaa ee uu qof suuraysan karayey. Markii sidaas loo doortayna waxa ugu horraysay oo uu khudbaddiisii ku xusay hadal u dhignaa: "Waxaba aad mooddaa in noloshaydu idilkeedba ay ii soo tababaraysay ilbiriqsiyadan aan iminka joogo." Sida la soo tabiyo, ninkan noloshiisa waxaa buuxdhaafiyey fashillo iyo guuldarrooyin, oo waxa uu fashilkiisu ka soo bilaabmay markii uu dugsiga iyo waxbarashada ku guuldaraystay, haddana ciidanka Ingiriiska oo uu galay uu ku guuldaraystay, kadibna uu dhanka siyaasadda guuldarrooyin badan oo amankaag leh kala kulmay. Balse fashilaadahaas oo dhanba waxa uu u arkayey fursado uu ku waayo arki karo oo uu nolosha wax kaga baran karo, oo waxba halhays u ahayd inuu yidhaahdo: "Qofka wax baasaystaa wanaag kasta oo wehelaba iin ayuu ku arkaa, qofka niyadda san ee yididiirada lehina dhibaato kasta oo haleeshaba fursad ayuu ka dhex arkaa." Taariikhyahanka Ingiriiska ee qoray buugga Churchill Walking with the Destiny, Churchill iyo la jaanqaadkiisii qadarka, ee la yidhaahdo Andrew Roberts ayaa yidhi: "Way yar yihiin dadka la loolama ee u babacdhiga duruufaha aadka u adagi si ay marka hore u noqdaan halyeeyo, kadibna dad sheeganoo farta lagu fiiqo, sida Churchill oo kale, oo noloshii adkayd ee uu soo noolaa ee uu la soo halgamayey waata ka dhigtay halyeyga aynu maanta naqaano ee hoggaamintiisa ku guulaystay, noqdayna ra'iisul wasaaraha ugu caansan uguna mudan ee soo maray Ingiriiska." Churchill kumanaanu dhigmo oo kadeedka iyo rafaadka ay la soo noolaayeen ay ka dhigeen dadka ay iminka yihiin ayaa jira. Bal qof kasta oo sheegan oo aad taqaano taariikhdiisa dib u baadh, kadibna shanta dhabanka saar oo arag sida uu kadeedku dadkaas maanta sheegan uga dhigay. Maba jiro qof maamuus iyo mudnaan leh oo aan kadeed iyo rafaad la soo daalaadhicin, noloshana aan qalaadhkeeda soo dhadhamini. Waana sababta uu u noqday qofka bisil, deggan, noloshana waayo aragnimada iyo fahanka dheer u leh, halka taas lidigeeda dadka maalayacniga ah ee aan ku dartay iyo kadaada midna lahayn, ee iska nool, ee aan nolosha kaalinta ku lahayn, inay xataa nolosha wax ka qabsadaanna aan ku fekerayni, ay u yihiin dadka koolkoolinta iyo manyaca ku soo koray, ayna u yihiin dadka aan rafaadka soo arag. Waxaana si cad aad tusaalahaas uga dhex arki kartaa carruurta ka dhasha qoysaska hantiilayaasha ah, waana sababta ay dadka waalidkood dhaxalka badan uga tageen nolosha uga dhacaan. Isagoo qodobkaas tilmaamaya ayuu leeyahay qoraaga weyn ee Raashiyaanka ee Leo Tolstoy: "Qofku inta uu badhaadhaha iyo barwaaqada ku jiro, oogada nolosha ayuu heehaabayaa oo uu sabaynayaa, se marka ay dhibaatooyinka waaweyn oogsadaan, waxa uu quusaa oo uu muquuraa nolosha dhusunkeeda hoose." Waana halka ay higsanayso mahmaada Soomaaliyeed ee tidhaahda: "Inta nabadi joogtaa ninba laba nin la eg yahay." Iyagoo qodobkaas ka shidaal qaadanaya ayay leeyihiin aqoon-yahanada tarbiyeynta dhallaanku: qaabka ugu xun ee carruurta loo tarbiyadeeyaa waa in manyac laga badiyo, oo wax kasta oo ay doonayaanba ay fadhiga ku helaan, oo qofku ma waayo arko oo ma bislaado, noloshana sida ay tahay ulama qabsado oo isuma miisaanaado ilaa uu nolosha qaybteeda mugdigaa dhadhamiyo, qadhaadhkeeda iyo rafaadkeedana uu dhadhamiyo. Waxauu leeyahay aqoon-yahanka cilmi nafsiga ee Carl Gustav Jung: ereyga badhaadhe ama farxad qiimihiisa oo dhanba wuu waayayaa haddii aanu miisaamin oo dhanka kale aanu ka gudub socon ereyga murugo iyo rafaad. Yacni haddii aanu rafaad jirin, raaxadu macnaba ma ay yeelateen. Qof rafaada ayuunbaana garanaya dhadhanka raaxada. Haddii aanay murugo jirin, farxaddu macne ma aanay samayseen. Qof murugooday ayuunbaana garanaya dhadhanka farxadda. Dhab ahaantii, murugada iyo dhibtoodku waa dareen ka rasiinsan oo ka qoto dheer farxadda iyo badhaadhaha. Raadka ay reebaan ayaana qofka kaga saamayn badan ka farxadda. Daraasadaha lagu sameeyey sida ay murugadu u saamayso habfekerka, habfahanka iyo aragtida maankeenna, waxaa badigooda lagu ogaaday inay dhanka samaanta u saamayso oo wanaag laga dhaxlo, oo dee ikhtiraaca iyo hal abuurkaba waxa dhala baahida loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale daraasadahaasi ay soo bandhigeen in murugada iyo dhibtoodku ay qofka xasuustiisa xoojiyaan, diiradda uu shayga uu u gol leeyahay saarayana ay weynaato, go'aamadiisu ay badanaa noqdaan kuwo caadifad ka madhan, waaqici ah oo aan seeflaboodnimo iyo salfudayd lahayn.
Waaqici ah oo aan seeflaboodnimo iyo salfudeed lahayn ee degganaan iyo ka tashi badan kadib qaata go'aamada, xataa saadaalaha uu sii sameeyaa ay waaqicinimada aad ugu dhow yihiin. Sidoo kalena rafaadka iyo dhibtoodku ay qofka dhiirigeliyaan oo ay dhisaan, ayna ka dhigaan qof ka aadaminimo badan ka badhaadhaha ku koray. Intan marka aynu soo fahanay, laga yaaba inaynu si qoto dheer u garan karno macnaha xadiiska uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: Ilaahay marka uu cid jeclaado, imtixaanka ayuu ku badiyaa. Qofka ku raali noqda ee u babacdhiga wuu ka raali noqdaa, qofka ka cadhooda ee diidana wuu ka cadhoodaa. Markaasaynu fahmaynaa in imtixaanaanta iyo dhibtoodka aynu maraynaa aanay ahayn kadeed iyo rafaad uu Ilaahay inala doonayo, ee ay yihiin deeq uu Ilaahay inala doonayo si aynu u bislaanno, u xasillo, dad nolosha sida ay tahay u fahansanna aynu u noqonno, aynuna ula falgallo. Waa sababta uu Towfiiq Alxakiimu leeyahay: waxaa dad maamuusan oo sheegan oo karaanle inaga dhigi karaa waa xanuun, rafaad iyo kadeed weyn oo ina soo maro uun. Ugu dambayntii, dib u eeg dhibaatooyinka nolosha kaa haysta, ogowna inay yihiin qaabeeyayaal kuu diyaarinaya waajihidda noloshaada si aad qof jiritaan dhabale u noqoto oo aad adduunka wax uga qabsato, ayna ku bislaynayaan oo heer bislaanshiya ay ku gaadhsiinayaan. Wasalaamu calaykum